Waxaan guda galaynaa barnaamijkeennan dowladda Soomaaliya oo wafdi usoo diri doonto Laascaanood, wafdigaasi oo hordhac u noqon doono ciidamo la doonayo in halkaasi la keeno, iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood maanta waxay ku sugan tahay. Muuse Biixi oo ciidamo aada u tiro badan kusoo wado magaalada Laascaanood, sheegayna in maalmaha soo socdo uu la wareegi doono magaalada Laascaanood markii loo fiiriyo ciidamada uu soo watay iyo cududa uu ku faanayo, iyo weliba caalamka oo cunaqabateyn dhanka hubka ah saari doona Somaliland, kuna eedeeyay inay ku xadgudbeen cunaqabateenka dhanka hubka. Gooni, marka hore bal aan ku bilowno, Somaliland waxay soo waday hub iyo ciidan aada u tiro badan oo kuwii hore mataqaana kasii duwan. Marka dagaalka maxay ka bedeli kartaa marka ciidamada hadda ay keenayaan?
Horta Somaliland waxay soo bandhigtay hub cusub, gaadiid cusub iyo dhalinyaro cusub oo hadda la tababaray, waana kuwaasi kuwa ay hadda dagaalka Laascaanood kusoo daabulayso.
Weliba hubka Jabuuti baa yaa mataqaana soo saliya.
Ha, hubkan waa hub
oo xalay gawaarida jiidaya qoryaha.
Lama isticmaalinba hubkan, ma lama isticmaalin. Baabuurta waxaa ku jira waaraadka ama baabuurta oo lagu qaado, maxaa la yihahdaa, ciidamada. Waxaa ku jira baabuurta taangida jiido oo taangida naftikooda ku jiro, maxaa la yihahdaa, baabuurta hoobiyaasha yararkaa jiido.
Xalay Burco soo mariyeen iyagoo dhowr
ayagoo fara badan ay soo gudbeen. Marka magaalada Laascaanood wuxuu sheegay 10-ka beri oo hadda bisha ka dhiman, bishan lixaad ka dhiman, in magaalada Laascaanood loo kala bixi doono, meydka iyo guryaha dumay loo kala aqoonsan waaye ayuu ballan ku qaaday Muuse Biixi. Wuxuuna sheegay dagaalka Laascaanood nin ku jiro inuu yahay Morgan oona la socdo, mar dhowna Morgan iyo awowgiiba inuu ka eri doono magaalada Laascaanood.
Si fiican.
Marka dhaar aada u halis ah ayuu Muuse Biixi Cabdi soo jeediyey. Ninka la yidhaahdo Morgan wuxuu u jawaabay ninka la qoraal, qaab qoraal ah ayuu bartiis Twitter kusoo qoray. Wuxuu yidhi markaan dagaalamayna Muuse Biixi oo SNM, waxaan la dagaalamay raggii sarsare ee ahaa Lixle iyo Maxamed Cali, raggi ahaa ee hogaaminaya, raggi kale ayaan isnaqaanay oo dagaalka iskula jirno oo is dagaalamayna.
Waa runtii.
Laakiin wuxuu yidhi adigu xageen kugu arkay? Raggaas waa ragga wuxuu yidhi labka ah, laakiin ragga dhidiga sida adiga kuma jirno yidhi dagaalka.
Muuse xilligaas dadka cuntada kariyu ahaa.
Ha, wuxuu yidhi dagaal kuma jiro, weligeena kuma arag yidhi.
Aada weyn.
Marka Morgan ilaa Kismaayo bursanaya allada yidhi, Kismaayo goorma tagto yidhi, weligaa maada arkin.
Si fiican.
Marka hanjabaada hawada isku mariyeen Morgan iyo Muuse Biixi, meel culus ayayna xaaladda maraysaa. Marka waxay sheegeen ugu dambeyn in magaalada Laascaanood lasoo afjari doono 10-kan beri ee hadda bisha lixaad ka dhiman. Muuse Biixi saas ayuu ballan qaaday, saraakiishiisana amro ku siiyey, saraakiil cusub oo Jabuuti lagu soo tababarna waa la keenay, hub cusub iyo saanad cusub oo Jabuuti laga keenana waa la keenay. Marka
Dhanka SSC lafteeda waxaa laga dalbanayaa in saraakiisha u sarsareysa in isbeddel lagu sameeyo, maadaama aysan dagaal inta badan isaga weerar aysan qaadin, laakiin intii uu hayay Cabdimadoobe uu gulo waaweyn soo hoyey, laakiin markii laga bedelay hogaanka ciidanka SSC ee mataqaanaa Haa, difaac bas ay galaan.
difaaca bedeshay. Aada iyo aad. Cabdimadoobe waa nin howlgeliyaa, inkastoo dhowr mar oo hadda gobolada aaday oo gobolada howlgalla ka sameeyey oo hadda ari cadeey dhankan ilaa oogi dadka howlgala sameyna, laakiin mar walba Laascaanood kusoo laabtaa.
Hadda wuu tagaa.
Rag fara badana jira, laakiin oo kaartada dagaalka ilaa waqtigii si aad bar soo shaqeynaya oo rag sarsare ah ayaa jira oo naftkooda kaartada dagaalka diyaariyo. Marka Laascaanood ay ku sugan yihiin qaarkood oo dagaalka ragga haga ayay kamid yihiin. Marka way jiraan dad fara badan oo maxaa la yidhahdaa dagaalka Laascaanood ka qayb qaadanayo iyo saraakiisha ugu sarreeyo, intaba way diyaarsan yihiin. Laakiin waxaan u maleynayaa Muuse Biixi Cabdi qaabka wax u wado, awood iyo muquunin qof dhulkiisii awood lagu sameyn karo ama lagu muquunin karo ma jirto.
Ma jirto. Aada weyn.
Marka Muuse arrintaas way ka fashilan tahay, dagaalka madambeesa ayuuna ku dhawaaqay. Garaadaduna waxay sheegeen in hadda xabadda dadkan dhaawacyada shalay Garaad Jaamac Boqore wuxuu sheegay xabadan waa xabad inan gumeede iskaga dulqaata, way dhammaan doontahay.
Dhammaan doontahay.
Marka gurmadka Buuhoodle ka yimida, kuwo kaloo maxaa la yidhaha Garwa kasoo laaban doono, maxaa la yidhaha beelihii harti oo dhan oo la heshiisiiyey, islamarkaana ciidamada dib loogu soo celin doono magaalada Laascaanood. Waxyaaba badana soo socda oo isbedel ah. Marka waxaan umalaynaa magaalada Laascaanood in laisku farsaari doono, qoladii roonna reerkay u hari doonto.
Aada u weyn. Bal aan tagna dhankaas iyo dowladda Soomaaliya oo iyadana dooneyso inay ciidamo ay keento, iyadoo wafdi hordhac ah ay gaarayaan magaalada Laascaanood oo ay sheegeen in ay Laascaanood ay ka mid tahay Soomaaliya, isla markaana difaaca uu ka saaran yahay in uu difaaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka gardarrada ah ee lagu soo qaadayna ay ka dhiiri doonaan. Haddaba Gooni, mar kale aan kugu soo noqdo. Marka dowladda Soomaaliya wafdi hordhac baa shalay tegay, kuwo kale hadda tegi doono, kuwaasi hordhac u noqon doono ciidamo dhowr kun ah oo la geyn doono magaalada Laascaanood.
Horta shalay waxaa tegay wasiirka boostada iyo teknolojiyadda, ninka loo yaqaano Jaamac.
Waa nin ka soo jeeda reer SSC. Marka waxay noqon wasiirka ugu horreeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo ee magaalada Laascaanood tago. Shalay wuxuu u kurgalay xaaladda magaalada, ku soo wareegay, dhaawacyada soo fiiriyey, aagii ciidamadu xataa booqday. Marka waxaa la leeyahay wafdigan wuxuu hordhac u yahay rag badanaa la socday, ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya geyn doonto, weliba kuwa gaarka u tababaranaya Danab iyo Gorgor inay geyn doonto ayaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna ay amniga Laascaanood la wareegi doonaan, ayagoo sheegay hadda wixii ka dambeeya Khaatumo State inay hoostegi doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna maamul madax banaan laga sameyn doono.
Sax. Sax.
Rag fara badanna hadda ay isdiiwaangelinayaan, isku sharaxayaan qaabkii ay madaxweyne uga noqon lahaayeen. Cabdirasaaq Khaliif ayaa noogu horreeya oo ninkii ahaa golaha wakiilada Somaliland ugu sarreeyey ayaa kamid ah ragga loo saadaalinayo. Marka maamul madax banaan la sameyn doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeena waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood, ayagoo marka hore qaab nabadeen u tegi doono. Haddii Somaliland ay soo weerartana dee markaas waxay noqonaysaa dhibaato arrintan. Marka waxaa le dadka qaar waxay leeyihin waxay ugu dari doontaa dagaalka Laascaanood, ayay ugu sii dari doontaa, maadaama Muuse Biixi marka hore uu sheegayay in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay si toosa iyo si dadban ugu jiraan, haddana ay noqonayso in dowlad si toos u soo gashay dagaalka, ay markaasina maxaa la yihahdaa ay amniga ee Laascaanood iyo deegaanada kula dhow ayadoo gacanta ay ku dhigi doonto. Haddii ciidamada Somaliland ay dagaal bilaabaanna ay diyaar u yihiin inay ku weeraraan meeshooda, isla markaana ay ka saaraan gebi ahaanba gobolka Sool.
Waxaa la sheegayaa midda kale inay ciidamada Turkiga ka qayb qaadan doonaan, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan dhanka cirka inay mar walba ay duqeeyaan oo Bayraktar ay qayb ka noqon doonto.
Haddee
Marka Bayraktarna inay Gooja Cadde duqeyso ma taqaannaa lagu wado.
arrintaas dee hadday dhacdo, ciidamadan maxaa la yidhaha Somaliland hadday dagaal ciidamada dowladda ku bilaabaan oo isla markaasina maxaa la dhahaa Laascaanood laga joojin waayo, cunaqabateynta hubka ayaga ilaalin waayana, waxyaabaha aad soo jiida inay isticmaalaan dan ayay u tegaysaa in diyaaradaha Bayraktar TB2 Turkiga ay u isticmaalaan.
Oo cunaqabateynta hubka mataqaana ay ilaalin waayeen.
Dowladda federaalka Soomaaliya hadday codsatana waa la garaacaa, sababtoo ah dowladda Etoobiya markii TPLF la dagaalaysa way codsatay, waana loo garaacay.
Ha.
Haddana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya hadday codsato, hadday codsato oo magaalada Laascaanood deegaanada laga saari waayo oo hubka culculslaa ay soo jiidayaan u isticmaalaan magaalada, markaas waxay noqonaysaa in Gooja Cadde ay gubato, isla markaana ciidamada Somaliland hal jooga meeshaas la waayo, maadaama ayagu diyaarada ay wax ku duqeeyaan aysan haysanin.
Iyaguna fallaago way hadda. Ha.
Xaalad halis ayaa halkaas ka imaan karta hadday suuro gasho waaye, laakiin inay taas inay dhici karto waa 1% maadaama aysan hadda u badnayn inay arrintaasi dhacdo oo dowladda federaalka Soomaaliya in wax duqeyso aysan diyaar u ahayn, oo markaa ciidamada meesha ay geynayso nabad ilaalin iyo dhexdhexaadin marka hore u geynayso inta aan dagaal ka dhicin.
Laakiin haddii la weeraro ciidankii weerar lagu soo qaado.
Haddii ciidamada la weeraro oo markaasi ciidamada laga saari waayo, qaab infintraan looga bixin waayo oo looga guuleysan waayo, marka way dhici kartaa diyaaradaha inay duqeeyaan Cokasha.
Aan fiirin dhanka cunaqabateynta oo uu ku baaqay caalamka, qaar ahaan Qaramada Midoobay, oo ay dhaheen Somaliland waxay ku xadgudubtay cunaqabateynta dhanka hubka, oo weli waxay adeegsanaysaa hubkii ugu dambeeyey noocyadiisa kala duwan. Saas daraaddeed cunaqabateyn hor leh baa Somaliland la saari doona oo dhanka maaliyadda, dhanka hubka, dhanka dhan walbaba.
Hubka cunaqabateynta Somaliland oo ku xadgudubtay, sababtoo taangiyada iyo baabuurta la isticmaalayo hadda ee loo soo jiidayo maxaa la yidhahda magaalada Laascaanood ma ahan hub ee dowladda federaalka Soomaaliya xataa haysato, waana hub aan loo ogolayn in dowladda la siiyo, maadaama ay Shabaab dagaal kula jirto. Hubkaas hub Qaramada Midoobay ay ogoshahay ma aha. Marka dowladaha lagu eedeyna waxaa ka mid ah wadanka Imaaraadka, China iyo waxaa la wadanka Ruushka iyo wadankan maxaa la yidhahda Jabuuti oo hadda hubkan inuu ka soo gala sheegay, iyo wadanka Faransiiska oo loo malayna hubka inuu sameeyey. Wadamadaas ayaa loo aaneynaya inay hubkaasi ay soo gudbiyeen ama ay ka iibiyeen Somaliland. Marka cunaqabateynta hubka si toos ay ugu xadgudubtay. Saanada military ay haystaan ciidamada Somalilandna ma yaalaan koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya o dhan ama gelinka shanaad Etoobiya xataa ma yaalo. Dowladda Etoobiya laga yaabaa in hubkaas ay haysato hub lamid ah. Marka xitaa TPLF in hubkan soo gudbisay ayaa xataa marka qaar laga shakinaya, maadaama hubkan hub u eg lagu arkay Etoobiya oo soo bandhigay Abiy Axmed. Marka xaalado fara badanaa jiro. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay baari doonto hubkan sida uu kusoo galay iyo meesha uu kasoo galay, baaritaan dheerna u sameynayso, khuburo soo indheindheysana loo diri doono magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, islamarkaana loo diri doono Somaliland iyo xuduudeeda si loo soo ogaadeen hubkani oo ka yimid dhanka Jabuuti iyo wadamada ka iibiyey inta bucgaasho.
Ugu dambeyn, qodobkaada ugu dambeeya ee barnaamijkeenan gabagabadiisa.
Horta waxaa jiro barnaamijyo badan ayaa jiro dhankaas koonfurta Soomaaliya ka jiro. Hay-adaha amniga ayaa berihii lasoo dhaafay waxay wadeen baaritaan aad u culus.
Ayagoo markaasi qabanaya waxyaabaha shabaabka loo waday ama hubka ama saanadaha kale oo shabaabka loo waday ayaa lagu qabtay degada magaalada Muqdisho. Raggii qabtayna shalay waa lasoo xiray oo maxkamada ayaa lasoo taagi doonaa. Marka waxay dowladda Ragga la qabtay oo ganacsatada ay u socdeen alaabtan, marka ganacsigooda ayaa lagu soo dhex qariyey, markaasna si gooni ayaa la rabay in loo gato.
Ragga la qabtay.
Marka ganacsatada iska laheedaa loo yeeray shalay, xarunta CID da baarid lagu sameeyey, maanta ama berrina maxkamad in lasoo saari doono ayay u badan tahay. Waxay kale dowladdu qabatay hubka culculus oo laga mamnuucay magaalada oo niman xildhibaano iyo wasiiro ay lahaayeen oo magaalada ku dhex socda ayaa la qabtay, waxaana la wareegtay hay-ada nabad sugidda iyo ciidamada gaarka ee hadda u tababaranay police military loo yaqaano ayaa hubkaasi la wareegay. Marka waxaa la dhihi karaa hub aada u fara badan meel isugu geeyay ayaan arkaynay oo ciidamada dowladdu meel ay ku xareeyeen. Marka xildhibaano badan iyo wasiiro badan oo awood isku bidaya magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa maanta hubka laga dhigay, ayagoo markaasi loo sheegay in hubka yaryarka ah ee aakayaasha iyo baawarta yararka loo isticmaalo amniga Muqdisho, islamarkaana ciidamadu ay goob walba taagan yihiin, aanan loo baahnayn sabab hadda hub waaweyn loo isticmaalo. Marka isbedel weyna magaalada ka jiro, amnigayaa soo hagaagayo, laakiin hadda waxaa jira laleeyahay ciidamo cusub oo 7000 gaarayo in la keeni doono magaalada Muqdisho, islamarkaasna ee loo gudbin doono jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa laleeyahay Imaaraadku waxay rabaan inay la wareegaan amniga Muqdisho ama maxaa la yidhaha gobolada Soomaaliya gebi ahaanba, si maxaa la yidhaha 10,000 7000 oo gobolada loogu diro meelaha shabaabka lagu xoreeyo ay la wareegaan. Markaasi magaalada Muqdishona 3,000 oo lageeyay hadda amniga si fiican u sugtay. Marka waxaa meesha laga saarayaa ciidamada maxaa la yidhahda dowladaha kale ee awoodda leh sida Danab oo kaleeto iyo Turkiga kuwa ay soo tababareen Gorgor iyo Haramcad ayaa awooddooda la daciifinaya, waxaana sare loo qaadaya ciidamada hadda Imaaraadku ay soo tababareen, taasoo mustaqbalka dambe dowladda Soomaaliya dhibaato ku noqon doonta, ama dowladda hadda joogta ha noqoto ama midda dambe ha noqotee. 10,000 oo ciidan ah oo amniga lagu wareejiyey, islamarkaana ciidamada kale ammaankooda iyo awoodooda macnaha ee dhaqdhaqaaqooda hoos loo dhigi doono, si ciidamada Imaaraadka maadaama $500 ay bishii qaadanayaan 10,000 in ayaga la hoosgeeyo amniga si wanaagsanna u sugan. Laakiin mustaqbalka uma wanaagsana leeyahay arrintan, wax walbaana ka imaan kara waxkaasho.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa kusoo afmiira barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay xaaladii ugu dambeeyey ee geeska. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaag.